Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda ku maamuusay qaar ka mid ah hal abuurka da-da yar ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa iyagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana mahadnaqday soo dhoweynta wasiirka qaar ka mid ah hal abuurka iyo abwaanada da-da yar ee reer Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Dhuxul Laab Saalax, Abwaan Haldeeq, Abwaan Ismaaciil Jiheeye.
Casuumaddaasi macnaheedu ma aha in ay tahay tii ugu horreysay. Waxaan filayaa inay noqoto mid sababto wada shaqayn dhow. Nimankan dhalinyaro weeyaan, waa wada xoog. Wasaaradda warfaafintu waxaa jira abwaano waaweyn oo qaranka u soo shaqeeyey, kuwaasaa mudan indhaha gaar ugu haysaan. Nimankan iminkaa maskaxda la tuujinayaa, wixii dhaliilana waa la dhinac, wixii toosinana waa la dhinac. Inta badanna waa damiirkii bulshadu halkan fadhiya.
Kolley dadka hal abuurka ah ee artiska laysku yidhaaho dhan waxbaa ka wada dhex guuxaya. Suugaan keliya ayay dadku filanayaan, laakiin fikirro fara badan iyo maskaxo fara badan haddii laysu keeno, wanaag fara badan baa ka dhasha. Qaranka iyo dadkan hal abuurka ahina way isu baahan yihiin.
Marka hor iyo horraanteeda, hadal iyo bilowgii, waxaa casuumaddan maanta aan iskugu nimid ku mudan, ku maamuusan, ku muunaysan, ku milgaysan, sharaf iyo karaamaba aan ugu haynaa haddii aanu nahay bahda hal abuurka Geeska Afrika baan idhaahdee, wasiirka Saleebaan Cali Kore oo ah shakhsiyaddii ugu horraysay intaasoo hal abuura Geeska Afrikaba isku keentay, dee Somaliland qurayaynaan odhanay, aad iyo aad buu mahadsanyey.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo mudashan hadhimo sharafeedka ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu mar walba ay tixgelinayso dadka hal abuurka ee wax curiya, sidaasi daraaddeedna hadhimo sharafeedkan ugu maamuusay.
Waxaynu nahay dad kala duwan marka loo eego sistamka ay dadka Somaliland u fikiraan. Waxaynu ku kala nool nahay bay'ado kala fog oo kala dabeecada. Waxaynu ku kala duwannahay wax badan oo hoosa, laakiin wax badan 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 oo aynu wadaagnaa waa jira. Waxaa caado Soomaalida u ah oo halka qodob ee guuldarrada koowaad u ah, iyadoo 99 isla ogol iyo hal isku diidaa, halkaa ay isku diidaa lasoo horraysiiya. Bini'aadanka kalena waxay yidhahdeen, maxaynu ku isku raacsanna? Markaasaa la bilaabaa: intaa waa isku raacsanay, kaa waa isku raacsanay, kaa waa isku raacsanay, kaa waa isku raacsanay, kaa waa isku raacsanay. 99 markay marayso ay yidhahdeen, kaa iskuma raacsanina, aynu isugu soo noqonoo ka wada hadal. Inama maxaynu nidhahnaa? 99-ka kale intaynu tuurro iyo inu halka hore soo dhignaa, markaasaa kan ma isku raacsanna? Maya, inaan kala kaxeey. Waa waxyaalaha aan isleeyahay culturekeenu meelaha uu ka liitooyo. Somaliland in wax la qariyo ma aha. Marka Soomaalida sida ay u dhisan tahay la eego, waxaa laga yaabaa inaynu ka soo jeedno quracyo kala duwan iyo qansax iyo qansaxyo kala duwan oo nin kastaa uu isagu sheeganayo wax kale, laakiin quraca iyo qansaxa in la isu keeno oo feker lagu mideeyo oo ay wax wada fahmaan oo doonida la wada saaro oo bileedhka la isugu keeno oo xeedhada faraha geliyaan, cidda laga rabaa waa idinka iyo annaga oo wada shaqayna. Haybadda qudheedu giftiga Ilaahay idin siiyey, haddii Ilaahay uu idin siiyo inaad dadka dheer tihiin, dee inaad intii dadka ugu shaqaysaan weyse, not inaad dadka kaga shaqaysaan kagana shaqaysataan. Waa gift, waa haybad aad dheer tihiin dadka kale. Wixii aad bini'aadanka dheer tahay waa inaad bini'aadanka ugu shaqaysaa. Hadduu ninku dhakhtar yahay, waa inuu dhakhtarka. Idinku waxaad tihiin dadka dhisaa bini'aadanku inuu fekerkiisa iyo maskaxdiisa iyo taladu siday ku habboon tahay dadka sheegaad tihiin.
Ama waxa loo baahan yahay ama waxa bulshadu dareemayso. Criticismku ama waxaan wax sheego hada jeer wuxuu u baahan yahay laba dhinac buu leeyahay. Haddii wuxuu uu yahay constructive criticism, gabaygu yahay, gabaygaaga qayb waxbaad ku sheegi kartaa in wax ku khaldan yihiin, laakiin waxaa ka habboon qaybta ku xigtana inaad ku sheegto sidii wax loo sixi lahaa.